Barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali ayaa waxa uu gurmad caafimaad gaadhsiiyey deegaanka Garhgumreed, halkaasi oo laga soo sheegay inay dad u jiifaan xanuunka jadeecada. Barasaabka gobolka Saraar ayaa waxaa ku wehelinayay hay-adda Save the Children oo iyadu inta badan adeegyo caafimaad ka fulisa deegaamadaasi. Hay-adda Save the Children oo wadata dhakhaatiir iyo dawooyin ay halkaasi ka fuliyeen kaalmo caafimaad oo ay u sameynayaan dadka kala duwan ee uu xanuunka jadeecadu aafeeyey ee ku dhaqan deegaamadaasi. Kan ugu horreynba qaar ka mid ah howlwadanada hay-adda Save the Children iyagoo ka howlan daaweynta xanuunka jadeecada iyagoo ka warbixinaya dadkan kale maanta.
Hay-adda Save Children oo aanu ka shaqaynaynay muddo 6 bilood ah, aanu dadka ka daweyno waxa ugu badan qufac oo pneumonia iyo common cold waxaan la yidhaahdo ama duriga ama sidoo kale pneumoniada, iyadoo jadeeco ay iminka ugu darsantay tuuladan. Markaa deegaan ahaan cid kale oo aad ula wadaagaysa maanaan arag. Way yar tahay, waddanka way ku jirtaa, laakiin way yar tahay meelaha kale, laakiin halkan waxaad mooddaa inay kaga yar roon tahay oo kaga badan tahay inta caadiga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doctoorku hore uga hadlay waxyaalihii deegaamadan ka qabanaynay iyo inta badan intii sidii shaqadu socotay. Annaga ka Save Children ahaan waxaan ka shaqaynaa ugu yaraan ilaa 11 magaalo. 11 magaalo gobolkuu ka badan yahay gobolka Saraar. Waxaa jirto aan u shaqaynaa meelo ka baxsan gobolka Saraar. Haddii xanuuno laga soo sheego dheer deegaankii shaqadan ka hayna waan hakinaa, deegaankii xanuunka seriouska ka dilaacay aanu aadnaa. Keliya dawooyin keliya ma bixino, sectiono badan baan ka koobannahay. Waxaa kamid ah sectionada ka koobannahay xanuunada kala duwan, wixii aan wax anagu goobtan joogna kaga qaban karno oo dhakhtar ayaa nala socda, dhakhtarkaasaa wax ka qabta xanuunada inta badan oo ka caawiya. Waxaa jirta oo kale waan shaqaynaa, tallaal baan sidnaa, noocyada kala duwan ee tallaalka oo hadba wixii under 5, 5 jir ka yar tallaalka la siiyo, ilaa ilmuhu markuu dhasho tallaalkii waanu siinaa, oo deegaamadu inta badan way u baahan yihiin maadaama waqti abaara laga soo doogay. Waxaa kaloo jira oo hay-adda Save Children ka mobile team ahaan aan qabanaa, waxaa weeye inaan nala socoto iyana oo u shaqaynaysa dumarka uurka leh iyo hooyooyinka 40-ka ku jira. Kale ogeysiinaya bulshada ku nool dhammaan gobolka Saraar intana arkaysa iyo ama ogaanaysa in hadba wixii ka socda nambarada CRM baa jira, number community oo idin siiyo oo aan idin siino oo ah number lasoo xafiiska lagala soo xiriiri karo, inay hadda badan xafiiska nambarkaa soo garaacaan iyo annaga nala soo hadlaan oo ogaadaan hadba meesha wax ka jira saan ugu tagno haddii Ilaahay ka dhigo.
Weeyeen. Sidoo kalena qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ka mahadnaqay gurmadkan ballaadhan ee barasaabka gobolka Saraar iyo hay-adda Save the Children ay ugu yimaadeen deegaamadani.
Ninkaan kula hadlaya waxaa la yidhaha ina Qodax baa la Dubad Qodax Jaac baa la yidhahaa. Meesha kula hadlayana waxa weeyaan waa garhka, waa hayrkii garhka. Garhka marka ka warbixiyo, xanuuno fara badan fara badan iyo dhibaato badan baa taalla. Xanuunadaas waxa weeye waa kaneeco, waa hargab, waxa weeye waa waxaanaan garana wada jiifa. Guri kastoo 10 qof joogto, 10-ka qof waxaa laga yaabaa inay laba ka caafimaad qabto, inta kala buka. Marka jadaaca uurka u wada gashay, uurka u wada gashay. Hay-addaasoo imika nala shaqaynaysa oo in doona 6 bilood nala shaqaynaysay oo si fiican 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 noo imanaysay oo haddii Bakura wax nala qabanayso, iyaga noo qabanaysa, taasa haddii Bakura Ilaahay noo soo diray.
La badbaadiyo oo dadka wax loo qabto oo la tallaalo oo dadka iminka jiifana la daweeyo, kuwa iminka soo daadanayana laga hortago. Barasaabka gobolka Saraar oo in badan waddanka ka shaqeeyey ama nabadgelyadiisa ama haddii eebayd maayo dadaalkiisa, iminkana noo soo gurmaday oo maanta shirkaddaa la socday Seef la yidhaaho, oo dee dhakhtar ka horeeyana maanu arag. Dhakhtarka Caynaba iyo dhakhtarka Burco dhakhtar u dhaxayana ma ogin.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali ayaa waxa uu ka warramay gurmadkan ay u sameeyaan dadkan xanuunka jadeecadu oo aafeeyey. Sidoo kalena wuxuu wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save the Childrenba ka codsaday in loo baahan yahay in wakhtiga loo kordhiyo tiimamka kala duwan ee ka howlgala deegaamadani ee ka socda hay-adda Save the Children, maadaama buu yidhi shaqada ay qabtaan ay tahay mid aada u baaxad weyn, si weyna loogu baahan yahay.
Maantana waxaana lagu soo qayliyay magaalada Garhka waxaa ku cusub xanuunka jadeecada la yidhaaho. Carruurta qaar baa u dhintay, qaar kalena way jiifaan, dad waaweynina way u jiifaan, dad waaweyn iyo dad yaryarba. Marka runtii si gaaray nooga yeeleen inay gurmad gaara u sameeyaan, wixii taalkoodana way wadaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasaaraddana waxaanu ka codsanaynaa inay arrinkaa la socdaan, way ogyihiin, riboortka way hayaan. Waxaan runtii ugu dambayntii Aan ka codsanayaa hay'adda Save the Children tiimkan oo runtii waqtigiisa iska gebageba yahay oo aad loogu baahan yahay, baahi fara badan fara badan oo caafimaadna daboolay oo tuulooyinkii wareegaya oo shaqo badan qabtay runtii, oo aanu aad ugu kalsoonnahay in waqtiga loo kordhiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.